بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo ku saabsan howlgallo kala duwan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay qabteen maalmihii la soo dhaafay. Howlgalkaas oo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Diseembar 2025. Hay'adda nabad sugidda qaranka, sirdoonka qaranka, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hoggaamiyaashooda. Waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdullaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan. Waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineeringa. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istaraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha Cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii la soo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheera Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya. Markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil in wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada, amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisala dirirka la yidhaahdo la xidhiiray inay ku fulisay meeshaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada xoogga dalka waxay runtii wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey weerarro, gaar ahaan xalay waxaa dhacay operation ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulofuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeryadeeda waa, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay deggan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii Iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, soddomeeyo dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sutida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadood oo dagaal socdayna lagu jabiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaaley agteeda, Jabad Godane, maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaada hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta soddomeeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toosa iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo. Waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay, baan dhihi karnaa, gaaray khasaarihii abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hoggaamiyaashoodii qaybo ka midaho ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka, waa u hambalyaynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leennahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdullaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waaye, hoggaamiye ka fakan kara indhaha dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna ciidamadu waa ay ku waa toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doonno, geyn doonno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifintii ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ciidanka qalabka sida hambalyo gaaraan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud oo howlgalladan iyo howlahan oo dhanna gadaal ka taaganna runtii wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.